Gabar Majeerteena nahay, gabar soo aqroona nahay. Marka magaalada Burcaan joogaa, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta la iigu booday ee nabarada la ii geystay. Reer abtigay gun bay noqdeen, gun ayay noqdeen. Xilli kasta jeelkaan taaganahay, laygagama xishoon bahalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii warrama meel walba joogtaan, waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu maanta halkaa waxaa iisoo fadhiisiyey reer abtigay baa i ciilay, reer abtigay ayaa i ciilay. Caruurtooda igagama xishoon oo igagama xishoon. Naaskaas lay siiyey, naaska aan cabay oo inantooda ay dhashay, waxa ay maanta iila dhaqmeen si qeyralxada. Waa laygu booday oo mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa lay dilay, waa il gaara laygu yeeshay. Xilli kasta maxkamad baan taaganahay. Reer abtigay saamaan mooday. Anigu gabar Majeerteena nahay, gabar soo aqroona nahay. Marka magaalada Burcaan joogaa, Ceergaabaan ka imi intaan dagaal ku dhicin. Haddaan Ceergaabo ka imi, reer abtigay dee way garanayaan. Ilaa yaraantayda Ceergaabaan ku koray, intaana kusoo la ekaaday. Ma aqaani reerkayga, ma aqaani maxay ahayd toole, weligay uma tegin. Anoo dee intaa la egban berdhow ugu tegay Boosaaso iyo Qardho. Marka Ceergaabo cid walba, ilmaha yare kacay iyo ilmaha iyo qofka odayga weyne dhacaya ayaa iga garanaya Ceergaabo. Sidaa aawadeed reer abtigay gun bay noqdeen, gun ayay noqdeen. Xilli kasta jeelkaan taaganahay, caruurtan u hay igagama xishoonayaan, wax igagama xishoonayaan. Maxay ahayd, abtinimadii lay ahaa oo gabadh ba ay dhashay igagama xishoonayaan, way i jiidanayaan. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta la iigu booday ee nabarada la ii geystay, nabarada la ii geystay ee isha la igu dhuftay. Kow maaha, laba maaho, saddex maaho, afar maaha. Haddana meel aan u kacan waayey, ceersi baan waayey. Walaalahay Boosii Qardho dhulkaasi joogaan, awood uma lihi aan kaga baxo, waayo deyn bay igu leeyihiin. Qof kastoo wax igu lahaaba kadinkuiisoo taagan yahay, ama wuu xidhayaa ama maxkamaddu i geynaya. Marka Soomaali Maxamedey, waan idin baryayaa inaan deyntooda dadkaa iska bixiyo oo aan iskaga tago oo aan dhulkan kasoo jeeday aado ayaan rabaa. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa reerkan kasoo jeedo ee Hiil Harti, reerkaasaan la hadlayaa. Ilowba ilow waxaan rabaa inaad, maxay ahayd tole, Hartiyow ii kacdaan. Gabadhiini baan ahay, gabadhiini oo halkaa ku balanbalaysaan ahay. Ciyaal yaryar baan haystaa, caruur laygagama xishoon bahalkii.